Calaa rasuulillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Dhaqanka, wasiir ku-xigeenka Beeraha, agaasimayaasha, shaqaale weynaha labada wasaaradood, madaxdooda iyo shaqaalahoodaba, marti sharafta kale nagala soo qeyb gashay ee xildhibaana leh, ee badhasaaba leh, ee xilwareejida maanta nagala soo qeyb gashay, iyo saxaafadan badan ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan dhammaan kasoo qeybgalayaasha uga mahad celinayaa sida fiican ee ballaadhan ay uga soo qeyb galeen munaasabadan labada wasaaradood, gaar ahaan labada wasiir xilka kula kala wareegayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan iyo munaasabadan ballaadhan wiigga la waday, oo uu hormuud u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo tiimamkii badnaa ee labada wasaaradood ee ka wada shaqaynayey munaasabadan fiican ay noo soo qabanqaabiyeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo uu 4 sano ka hor xilkeeda wareejiyey, waan ku cusbayn sidaa la sheegay. Wasaaraddii oo sii ballaaratay oo waxyaheedii iyo shaqaalaheedii iyo shaqadeediiba ay sii ballaadheen sida uu dabeecadda qaranku yahay. Ku soo dhawow, wasiir. Runtii waxaan doonayaa qodobka koowaad halkan aan uga mahad celinayaa inuu noqdo shaqaalihii faraha badnaa ee aan la shaqaynayey ee aan odayga u ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo si hagar la'aana iila shaqeeyey, oo waxyaabihii halkaa arkayseen ee faraha badnaa ee lasoo bandhigay waxay u badnaayeen waxyaabo farsamo technical ah oo aqoon leh. Marka hadday maamul tahay, hadday farsamo yaqaano tahay, hadday waaxyi tahay, injineeradii, hablaha iyo inamada, aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sidii fiicnayda qarankiina ugu shaqayseen. Waxaan idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa si ay u ogaadaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iminka aan xilkooda la wareegin, shaqaalaha 400 ku dhow ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha 2 sano iyo dhowr bilood aan wada joognay, 99% wax dallacay mooyaane wax xil aan ka qaaday ma jiro. Dhinac kasta, xagga kolle codinooma hagaago, marun buu inaga xumaadaa. Dhinac kasta, xagga farsamada, xagga xilalka, xagga gunnooyinka, xagga isku xidhka hay'adaha iyo dhinaca xilalkaba, shaqaaluhu waa shaqaalo wada dalaca. Marka waxay muujinaysaa inaanu si fiican u wada shaqeynay, wasaaradduna kortay, muran iyo isqabqabsina aanu jirin. Aniguna aanu sugnin oo muran iska laalaadin, hankooda aan isku dayin aan hankooda sare u qaado. Waayo markaad oday tahay ee dadkii aad madaxu tahay ee ama ay amarkaaga qaadanayaan ama ay somehow kaa haybadaysanayaan, inaad la saaxiibtaa waa ka fiican inaad muruq tusto oo iska dhigto sidii dee nin meel haysta. Marka sidaasaan ku wada shaqaynaynay. Sidaa uu Saleebaan sheegayna la mid bay ahayd, qof kastaaba shaqadiisa wuu u madax bannaanaa, wuu ku hanweynaa, weliba waa shaqo aqoon iyo cilmi u badan, meel magac leh ayuu kaga socday. Waxaan idiin sheegayaa, tusaalayaal idiin siinayaa, halkan waxaa jooga laba tiim.
Oo World Banka la shaqeeya laba mashruuc, oo midna waxaa la yidhaha Barwaaqo, midna Ground Waterku ka shaqeeya. Labada tiim qaar waxay la shaqeeyaan wasaaradaha kale ee dalka iyo dad kaloo Geeska Afrika ku yaalla. Qaarna waxay la shaqeeyaan wasaaradda oo qura, laakiin waxay la shaqeeyaan tiimam Geeska Afrika ah oo waxay isugu tagaan shirar Etoobiya, Nairobi, meelahaas oo kale. Tiimamkaas waa tiimamka ugu horeeya ee liirgareeya tiimamka kale, kuwa xitaa Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya. Iyagaa warbixinada siiya, iyagaa mararka qaar seminaara siiya. Somaliland oo dhan bay markaa taasuna faan u tahay. Marka shaqaaluhu waxaa fiican in qabkooda iyo hankoodaba sare loo qaado. Sidaasaan ku wada shaqaynaynay. Dhinaca horumarinta kolley de waa la sheegayoo, waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa waxyaaba badan badan baa la qabtay oo ceelal iyo dhaamam. Waxaa la bedelay nidaamkii dhaamka ee dhaamkii yaryaaraa baanu dhaam waaweyn u bedelay si biyaha webiyada looga faa'iidaysto. Ceelal aada iyo aada u fara badan baa la qoday. Waxaa la qoday, waxaa la dayac tiray oo culayska la saaray ceelal aada u badan oo fadhiyey oo xilli abaareed oo kulul weliba xilligii hore aan kusoo beegay. Marka waxaasoo dhan waxaa runtii mahadcelinta koowaad aan siinaya madaxweynaha. Shukran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda culays buu saaray, xoog buu runtii barnaamijkan sheegay aan u geeyey, uu igala shaqeeyey, uu igu taageeray. Miisaaniyaddu saddex laba jeer bay si weyn u kordhay. Waxaan ugu yimid dhowr iyo 20 bilyan ah. Isla sanadkii ugu horreeyay dhowr iyo 50 bilyan bay noqotay. Isla sanadkii ku xigayna 70 bilyan bay dhaaftay. Marka waxaasoo dhan budgetka qarankay ahaayeen. Qorshayaa madaxweynaha u geeyey ee horumarinta biyaha iyo dhaamkaa waaweyn ee imika dalka oo dhan ka socda, sidii fiicneyd hufanayd madaxweynuhu igasuma ka garab taagay iyo aragtidaas biyaha oo isaga laftiisa xoog saarayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale hay'ado badan baa la shaqeeya wasaaradda. Hay'adahaas kolley mashaariicda imika ugu muhiimsan ee socdaa waa kuwa idin sheegay, World Banka. Sanadka imika 2024-ka xoogooda way isku dayaqaadayaan sawiraan oo haddii alkada qarankana waa lagu shaqayn doonaa. Waxa la wixii ka horreeyey ee shaqo ahayd iyo procedure ahayd iyo requirement shuruudo laynaga baahnaa waa la fuliyey. Hadda in dhaamamkii iyo ceelashii iyo shaqadii bilaabatay baa hadhay. Marka waxaa kaloo jira oo hay'ado kalaa jira, waxaa way badan yihiin, laakiin saddexda ugu muhiimsan baa doonaya inaan ugu mahad celiyo. Sanadkii u dambeeyey waxyaabaha ugu badan ee Save the Children baa lala qabatay fanka toddoba ceel iyo siddeed dhaam ayaana mashruuca ka fulinay ay African Development Banku fulinaya. Sideed dhowr iyo tobankaa mashruuc Somaliland baa lagu caawiyey, dhammaantood way guuleystay marka laga reebo hal ceel oo imika weli shaqadiisu socota. Waxaa ka mid ah UNICEF oo iyaduna hay'adaha dhabarka waa shaqada wasaaradda. Waxaa ka mid ah Pharo Foundation. Pharo Foundation waxaan si gaara usoo qaadanayaa, dhaamam waaweyn bay dalka ka fulisay oo waxtar ah oo galbeed iyo bariba laga sameeyey, dhaamo kalena way qorshaysay. Marka waxaa jira mashruuca weyn ee African Somaliland Development Fund oo isagana gobolka ugu badnaa iyo Hargeysa. Marka dhammaan hay'adihii laga soo shaqeeyey faraha badnaa, inta aanan magacyadooda sheegin, waa si guud baan uga mahad celinayaa. Mashaariicda kale imika bilaabaysa waxaa ka mid ah qoladii Carabta iyana imika u yar dhacnay oo Salman Foundation, mashaariic ceelalo badan oo hadda uu bilaabmaya oo laga yaabo inay dhowrka wiiga soo socda kuwoodii ugu horreeyay ma bilaabmaan. Dhammaan waxyaabihii loo baahnaa la fuliyey.
Waxayna hadda bilaabi doona mashaariic kale oo aad arki doontaan marka oo dhaamo cusuba oo waaweyn oo Bandar Wanaag iyo meesha la yidhaahdo Dacarbudhuq iyo mid kaloo weyn oo iyada Salaxley isna ah. Marka haddii alla ka dhigayo wasaaraddii oo ballaaratay oo intii aad berigii ku wareejisay ka ballaaratay baan mar labaad kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan intaa ku darayaa waxaa weeye wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxyaabaha kale ee runtii xoogga aada loo saaray waxaa ka mid ah wakaaladaha. Wakaaladu qaar yaryarna waa leeyihiin, qaar waaweynna waa leeyihiin. Dhammaan wakaaladaha dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryare iyo kuwa dhexaba, isbeddel weyn baa lagu sameeyey. Gobolka Boorame iyo gobolka Awdal isaga waa ku da'nayba sida roobka iyo ilaa sanad. Gobolka Hargeysa waxaa halkan maariyihii ka hadlayey ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa ogtihiin in biyuhu meel walba soo gaadheen oo halkii 6000 oo mitir cubic ay soo gaari jireen maalintii 20,000 iminka biyo ku dhow ay soo gaadheen. Marka ceelasha waa la kordhiyey. Berbera 7 ceel baa intaan joogay laga qoday oo lagu kordhiyey. Burco waa la mid. Ceerigaabo systemka oo dhan baa la ballaariyey. Kuwa yaryaar magaalooyinka yaryar imka Beledweyne iyo Caynaba iyo kuwa noocaas oo kale ah, Gabiley, yacni meel aan la gaarin ma jirto dhinaca wakaaladaha. Marka haddii miyiga dhaamkii la kordhiyey iyo ceelashii biyaha magaalooyinka oo dadka 50% degan yihiin waa in biyo la kordhiyaa. Marka waxaasoo dhamina waxa weeyaan waa adeegii bulshada. Waxaan markaa leeyahay shaqaalihii faraha badnaa ee halkan aan wada shaqaynay, mar labaad baan idiin mahad celinaya idinkoo isu dhan. Wasiir ku-xigeenka nin odaya, saddex wasiir ku-xigeen baan intaan anigu joogay aan is soo gaadhnay. Saddexdaba saddex oday oo waayeela bay ahaayeen. Waa wasiir ku-xigeenkii dhexe wax yar buu nala jooga 2 bilooda. Wasiir ku-xigeenkana waa cusub yahay, waa rag nin ilaa iyo aasaasayaashii Kulmiyaan wada ahayn oo aan wax badan soo wada shaqaynay. Waa wax badan iyo waayo-aragnimo badan ayuu runtii intii joogay lagu soo kordhiyey. Agaasimaha guud wada shaqaynta iyo waa horta marka hore waa injineer, oo dee shaqada meesha lagu hayaa inta badan dee injineeraa wadaa, xaggaa hadda faa'iidu ka leeyahay. Markii horena wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyo waddooyinkan joogi jiray waa ka wada shaqayn jirnay isagoo injineera. Marka waa nin aqoon u leh, karti leh, shaqaalaha isku wada fiican yihiin, shaqo badan kaa furan doona haddii alla ka dhigo sidii agaasimihii guud ee imika adalkan ka amaanaysay. Isagana si saaxiibtinimo leh ayaa wada shaqayn doontaan insha Allah, saan wada shaqayn jirnay. Dhammaan shaqaaluhu waxaasi ma kala fogin, anna halkan un baan joogaa, anna halkan un baa joogtaa. Hablihii faraha badnaa ee aadka iisii sagootiyeen waxaan leeyahay waa wada joognaa insha Allahu. Injineeradii iyo tiimkaan wada shaqaynay. Waxaan iyagu ka odhanayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, intaasaa la isdaba dhigaa. Horta markii aan laga magacaabay qof kasta oo horta xantaan da idiin sheegaya, aad baa isu faaniseen, aad baa u hadasheen, laakiin waxaan idiin sheegaya qof kasta oo igu hor yimi ama intii la magacaabay arkay wuxuu igu yidhi meel waalan baa lagu geeyey. Qaar waxay lahaayeen meel xun baa lagu geeyey, qaar waxay lahaayeen meel buuq iyo xasaro badan baa lagu geeyey. Bal isilaali. Horta publiga waxa u yaalla wasaaradda waa sidaa aragtidaasaa u taala. Idina waxaad tidhaahdeen meel ka wanaagsani, ninkii soo maray wuxuu meel ka wanaagsani ma jirto. Marka horta waxaa la yidhahdaa maaragtay haddii wax lagaa aamino, stereotype baa la yidhahdaa, haddii wax lagaa aamino qofku wax isaga qaato. Haddii qof yidhahdo dadka dhaadheerimo waa nacsiyo timarun baa, laakiin dadku hadday aaminaan ka war, haddii la yidhahdo wasaaradda warfaafintu waa meel imtixaano oo inkaar baa cagaa lagu geliyey qofka waa lagu idhaahdo oo kii kaa soo baxaa lagu idhaahdo, dee waa in la bedelaa imageka Waxaa image-kaa lagu bedelayaa in sumcaddeeda kor loo qaado. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay abuurtay ee tartan baa jira imika. Eeg, markii wejiga joogay ee Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho iyo labadii joornaale, Xidigta Octoobar iyo kii xisbiga Ogaal loola jiray, intaas markay monopoly-ga ahayd ee keligii dadka u warramaysay, dunidii maaha. Waa la warramayaa, waa la tartamayaa, thousands news outlets baa jira. Hargeysa qura 17 TV kaa barbar furan. Marka dhegihii iyo indhihii iyo afkii aad keliya haysatay waa lagula haystaa, mikrofoonki waa lagula haystaa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Tartankaas inaad adigu leading ka noqoto, hogaamiso. Haddaad keligaa isqanciso tahay dalka innagaa ugu wax walba, waan ogahay 20 sanood xilal kala duwan baa intan ka hayay, waxba igama qarsoona. Inta ugu waaweyn heero waa laga yaabaa in wejiyadooda ii jarjaraan, inta waaweyn iyo inta dhexe iyo inta dhexe iyo hoos wada garanaya, si kasta aan isugu ninimaadnay. Marka waxba igama qarsoona, waan ogahay aqoonta meesha taalla, qalabka yaalla, taariikhda taalla, khibradda taalla, laakiin sidii loo materialize garayn lahaa, image-kana ummadda loo gaarsiin lahaa, waa shaqo weli dhiman. Shaqada qofkii wasaaradda imika wasiirkii ugu horeysa lagaa wuxuu markii aan meesha imanaya waxaa liigu yidhaa farda kaga carar, anigana waa sidii uu image-ki markaa uu taagan yahay. Markaa marka waa in image-kaa la bedelaa. Waxaa kaloo jira oo aan doonayna inaynu xoogga saarno qaybta wacyigelinta. Qaybta wacyigelintu waxaa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan. So marka hore waxaan idin sheegayaa, anuu shiikh baan ah, idin odhan maayo afarta madhabood baan ka jawaabay, laakiin shiikh wanaagsan baan. Waxaan kaloo ahay abwaan, waxaanan heesaa weliba ku darsada. Markay sidaa tahay, wacyigelintu waa halka ugu weyn. Maxaa markaa wacyigelin la rabaa? Qodobka koowaad waxaa weeye waa in dadka lagu mideeyo. Qodobka koowaad, waayo haddii uu dhaco matalan infrastructure disaster baa meelaha qaar ka dhaca, laakiin marmar baa social disaster dhaca, marmar baa dadkuba aan caadi aan ahayn. Iminka matalan innaga aanay yaqaateen Soomaalida iyo meelahan dhexe iyo Puntland iyo dhulka, qof YouTuber oo waxii afkiisa ka soo baxaa cayn mooyaane aanay wax kala ahayn ayaa laga yaabaa in 20,000 oo qof soo dhoweyso. Bulshadii halkaasay maraysaa, waxaan wax sahlan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qaybta hanuuninta in culays la saaro, in ummadda la jiheeyo, in la mideeyo dadka. Marka la mideynayana dhinac waa siyaasad, dhinacna waa arrimaha khilaafaadka diiniga, dhinac waxa weeyaan arrimo kale oo bulsho, dhinacyo badan baa khilaafku ka yimaada. Laakiin inta badan dadka waxaa khalkhaliya siyaasadda. Taasaynu u baahannahay inaynu culays wada saarno oo dadka midayntooda iyo wacyigooda sare loo qaado, qarannimada iyo wadaniyadooda sare loo qaado, xoog iyo xoog culayska loo saaro. Waxaa jira, raalliga yar ahaadoo idinku yar dheereeyey, haddii waddanka media madax bannaan baa ka jira, media madax bannaan mediaha qaranku ka mid yahay. TV-ga waa kuwa maaha TV-ga qaranka, TV-yada iyo kuwa kalena waa kuwa qaranka. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddaad kaa TV-ga kale ama joornaalka kale ama waxa kale cid kale ku sheegto, intaynu qurina aynu qaran isku sheegno, conflict baa naga dhex dhacaya. Markaa innagaas ku fadhiyaacayna. Marka waa inuu noqdaa ilmo yar oo ka hoos shaqeeya ama ku xidhan kii weynaa ee qaranku wada lahaa, isna waa inuu qaranka ka mid noqda. Innana waxaa naga baahan yahay inaynaan fogeynin, la ficiltamin, tiimka ka kala mid dhigno. Siyaasadda lafteeda waxaa loo baahan yahay inuu mikrofoonkan Cabdiraxmaan Cirro ka hadlo oo Faysal ka hadlo Oo mucaarad ka hadlo. Adigu markaad weriye tahay, platform c hadduu taraaro weriye khabiir de sida Stephen Sackurka BBC da ka hadloo kale, challenge galee, challenge galee hard talk dee taa ayaa u fadhiya ku dhe, laakiin xayndaha hooyadu soo gelin maaha. Waa markaa waa in la wada miday, waana inuu noqdaa aalad qaranka lagu difaaco. Marka inteena gudaha la hadlayo iyo markaan la hadlayo dadka Somaliland kullidiga ah ee dagaalamaya ama dee aynu ognahay cadowga, waa inay laba dariiq kala raacdaan sida dunida oo dhan. BBC-du de wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Ingiriiska, laakiin adigoo suuxsan oo moodaya inay tahay dhexdhexaad ayaad maanta ma dhegeysanaysa, dabeedna waxbay kaa buuxinaysaa, wixii baa iskala dhaqaaqaysa. Credibility waxaa loo baahan yahay ah inuu qofku ogaado waxaad ku hadlaysaa inuu dhexdhexaad yahay, inuu run yahay, inaan ka mucaarad iyo ka muxaafidina microphone-ka la wada leeyahay. Intaas markay dhacdo, qaybta fanka insha Allahu iyana dee xoog bay leedahay dalka, waana lasii xoojin doonaa. Waxaa la keeni doonaa iyana aan maqnaan doono culimo badan. Waan idin sheegay kuri sheekh, waan culimo badan baan wataa, culimo badan waan idin keeni doonaa. Wixii la quraan saarayay dalka oo dhan iyo wixii la wacdiyayana waa la wacdiyi doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaa wada shaqayn wanaagsan. 800 iyo dhowr iyo waa shaqaalo badan, waa dad wanaagsan, sidaa looga dayrinayo ma aha, laakiin dee sida madaxdii hore loo shaqaynaysay iyo si ka wanaagsan baana ila soo shaqayn doontaan. Miidiyahana sidaa loo sheegay saaxiib baana, marka waan sii saaxiibi doonaa haddii Alla karo. Waxaan intaa ku daraya, kusoo gabagabaynaya, waxa weeyaan malaa saacaddaa laga bilaabay dee waxaan ahay afhayeenkii qarankaan ahay. Maxaa saacaddaa laga bilaabay? Waxaa jira dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday, eriyada Buqdharkayn iyo Yeele dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro, dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa la soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Laascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wadahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinkan imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowe, waanay ka soo amreen, subxii baana wayna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa u soo qaadeenna waxay ahayd weerarkii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo ilaa waa layna soo galay ee ka kacaayo inaan kala dareemaba dagaalka laynooga soo qaado, waxaasoo dhibaataa lagu geystay. Laakiin arrintaa layaabkani waxaa weye taan sheegayeen inay Garowe nabad hesho ayaa dagaal u gelisay dadkaaga, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa inagoo midaysan, inagoo meel qura wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.